Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Sooyaalka Taariikhda aan aalaaba kusoo qaadan jirnay taariikhaha kala duwan ee Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida. Maanta waxaa barnaamijka Sooyaalka Taariikhda marti noogu ah Aadan Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Aadan Cabaade. Waa aqoon-yahan muddo dheer ku noolaa qurbaha, kasoo shaqeeyay shirkado iyo hay-ada kala duwan. Aadan wuxuu daraasaad kala duwan ka sameeyey marxaladii kala duwanaa ay soo martay Somaliland, siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaanba, taasuu waxyaalo badan oo kala duwan kaga hadlay. Aadan, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowey, Kayse.
Aadan, waxaa samaysay daraasaad cilmi baadhisa oo qoraalo badan baad samaysay. Waxaad ka samaysay ilaa intii gumaystihii 60kii laga qaatay Ingiriiskii xornimada. Waxaad ka samaysay marxaladii kala duwanaa. Bal waxaan ku bilaabeynaa daraasaadka ugu horeeyey. Qeybihii kamid a waxaa kamid ahaa 60kii waxaan ka qaadanay Ingiriiska xornimadii Somaliland ka qaadatay. Muddo kooban waxay ku biirtay Soomaaliya shuruud la-aan. Hadda jeer siyaabaha ugu biirtay muran badan baa ka taagan. Bal arrintaasi tafaasiil ka sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Kayse. 60kii raggii ka dhaxlay Ingiriiska dowladda, sida aad sheegtay, muddo aada u kooban ayay hayeen dowladnimadii. Markiibana bilaa shuruud ayay ku wareejiyeen Soomaaliya. Gruubka waktigaa joogay ee dowladnimada ka dhaxlay Ingiriiska waxaan u bixiyey loser generation, guul daraystayaal ayaan u bixiyey, sababtoo ah qofka mas-uulka ah waxqabadkiisa natiijada ayaa laga eegaa. Nimankaasu ummaddii ay dowladnimada u qabteen waxay ahayd inay xuquuqdooda iyo masaalixooda ka taliyaan. Waxay ahayd haddii laysku darsanayo in reer Somaliland xuquuqdooda ay ilaaliyaan. Waxaasoo dhan kamay fakirine, biduuni shuruud ayay ku dhiibeen. Nimankaa waxaa waday caqli ma wadin, caadifad baa waday, jibbo ayaa waday. Ummadna caadifad iyo jibbo looguma talin karo. Bani aadamka laba waxbaa dhaqaajiya. Mid waa dareen oo xayawaankanu la wadaagnaa. Dareenku intiisa badan qalbiga ayaa u beysa, jacayl iyo nacayb. Marka hadday Soomaali weyn jeclaayeen oo dareenka wadayba uu ka ahaa, laakiin xuquuqdii ummadda ay matelayeen kamay fakarin. Dadka daafaca nimankaa waxay yidhaahdaan ummadoo dhan baa doonaysay caynkaa, may nabad galeenba oo suuqa lagu qabqabsan lahaa. Dee caadifad ummad looguma taliyo. Marka adigu nimankaa waxaan idhahdaa loser generation. Qaladkaa weyn ay berigaa sameeyeen wuxuu ina dhaxal siiyey 30 sano ka bacdi inay tobannaan kun inaga dhintaan, in magaalooyinkeenni burburaan, in dadkii maxaan ku idhaahdayey ka qaxo oo ka baxo magaaladii, in dayaarada lagu rusheeyo ayuu ina dhaxal siiyey. Marka nimanka waxaynu ku dhaafaynaa waa loser generation. Taariikhduna sidaasay u qoreysaa. Bottom line-ku waxa weeye
waa guuldarayaal.
Waa guuldarayaal ama maxaan ku idhahdayey guuldaraystayaal wey. Guuldarru may noo soo hoyin.
Losers.
Taas waa taa.
Laakiin laftoodu go-aankan tan iminkaad sheegaysay miyaan dareenkii dadweynuhu hogaamin? Dadku waxay doonayaan inay ku hogaamiyaan, soo sax ma ahayn?
Dadka waxaa lagu hogaamiya waxa maslaxada, waxaa lagu hogaamiyaa vision. Qofka mas-uulka waa inuu ka aragti dheeraadaa ummaddu uu hogaaminayo. Maaha jibbo. Hadduu shicibku jibboodo, inaad jibbo la jibbooto maaha, inaad caadifad ku socoto maaha.
caadifad
Waa inaad tidhaahdaa war waxa iyo waxaas qalad weeye, sidaa ma samaynayno. Xuquuqdii ummadda waa inaad ilaalisaa. Good example, bal Jabuuti eeg. Jabuuti wixii ku dhacay Somaliland markay aragtay, inagoo la halganay iyaga ya ayay gooni isu taageenoo waa kuwa maanta muctarifka ah. Waa magaalo ya markaad u compare garayso Somaliland, waa magaalo.
Haddaana magaalada wataa muctarifka ah ee United Nationkii calankeeda ka berber leeyahay. Marka ummad walba waxa ama dib u dhigta ama hore u marisa madaxda hogaaminaysa ayaa ummad ama cirkaa geysa oo horumarisa ama la degto oo baabisa. Marka nimanka aan ku sheegay loser generation, dib u dhacaa maanta halkaa aynu taagannahay iyaga inoogu wacan.
Maxaa ku xigay?
Group kalaa usoo taliyay dalka. Groupkaasi waa groupkii ka daba tegay dowladdii luntay, xabadda qaatay, ee dhalinyarada ahaa ee baxay ee Etoobiya galay, iyo nimankii supporterska u ahaa ee qurba joogga ama qolqoljoogba ahaa. Nimankaa winner generation baan idhahdaa, winner generation.
Guuleystaya.
Waa guuleystayaal. Waxay la soo noqdeen oo at a very high price, yani qiimo badan ay ku kacday inay dowladdii la soo noqdaan oo kumaankum ka dhintaan. Nimankana winner generation ayaan idhaahdaa. Waxaase dhacay winner generationkii ay ahayd guuleystayaashii la soo noqday dowladdii ay ahayd inay iyagu dalka maamulaan, iyagaa u halgamay, iyagaa habeena u soo dhaxay, iyagaa, maxaan ku idhahdaa, ay duurka u galay oo darxumo kastoo dhan usoo adkaystay, naftoodii huray. Waxay ahayd inay gacanta ku qabtaan dalkii oo ay hogaamiyaan oo maamulaan. May dhicina. Waxaa dhacay leader of the loser generation, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, guuldaraystayaashii ninkii u madaxda ahaa generationka ayaa intuu soo duulay ya iyagii madaxa ka qabsaday, dowladdii isagu hantiyey, isagu ka taliyey dalkii. Dabadeedna nimankii winner generationka aan u bixiyey, guulaystayaashii, waxay noqdeen loser trained. Ya leader of the loser generation ayaa iyagii train gareeyey winnerskii. Soo maad garan? Waxay isu bedeleen markaa, maxaan ku idhaahdaa, niman qaa'idkii loserskii hore uu tababaray.
Jidkiisana raacay.
Jidkiisana raacay. Si guud haddaynu uga hadalana, up to today legacygan la joogaa ee lagu shaqaynayaa waa legacyga ina Cigaal, waa dariiq ina Cigaal jeexay oo xukuumadaha ina soo maray. Ina Cigaal afar baa ka dambeeyey, waxaan u malaynaya waxaa ka dambeeyey isagaa ku afara. Afartaa xukuumadood isagu ugu horreeyey, tii Cabdiraxmaan Tuur ka saar, waxay dariiqii uu jeexay ayay hayaan. Ina Cigaalla wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdayey, nin aan ku tilmaamo very smart political manipulator, nin xarfadda local politicska aada uga xariifa buu ahaa. Hase yeeshee xirfadiisoo dhammi sideebaad powerka u haysataa, kursiga u ilaalisaa ayay ku base garaysnayd, Allah yarxamu. Dowladihii ka dambeeyey oo dhammana nin waliba role buu ka ciyaaraya legacygiisi, dariiqii uu jeexay buu ka ciyaaraya role, kii baana lagu socdaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, ha ahaado nin xariif oo siyaasi xariif ku ah, laakiin nin, maxaan ku idhahdayey, development ya waddan horumarintiisa iyo mashaariic iyo waxaa ka fakira maahe. Fikraddiisu badana waxay based ku ahayd ya kursiga iyo siduu ilaalin lahaa. Raggii ka dambeeyeyna ya halkaasun bay mareen.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin ina Xaaji Ibraahim Cigaal fikradaada ka duwan oonaysa Somalilandaba isagaa seeska u dhigay dowladnimadiisa, dimuqraadiyadiisa. Taayadu doodaadu maxaad ka qabtaa?
Institutions wuu sameeyey oo, maxaan ku idhahdayey, institution buu sameeyey, dastuur buu sameeyey, xeerar buu sameeyey. Laakiin haddaad u fiirsato halkaa, runtii asset bay u ahayd. Maxaan ku idhahdaye, waa plus point ayay u tahay. Hase yeeshee dastuurkaa uu sameeyey, xeerarkaa uu sameeyey, wuxuu u sameeyey jabhad qoryo sida too soo gashay oo beel ah ayuu u sameeyey. Dabadeed xeerkaa uu sameeyey, dastuurkaa uu sameeyey, mid cohesion, mid ummaddii isu keenaya oo jabhaddii integrate garaynaya ayuu ahaa. Marxali buu ahaa, mid marxali ah ayuu ahaa.
Laakiin markii waddankii istaagay, waxa institutionska wada establish garoobeen, waxay ahayd xeerka marxaliga in la bedelo. Lama bedelino, weli kii baynu ku soconnaa, weli kii baynu ku soconnaa. Compatible lama aha, maxaan ku dhahdaa, state buildingkii iyo institutionskii waddanka compatible lama aha, lama shaqayn karo. Waayo jabhad yar baa loogu talagalay oo dalka soo gashay oo very fragile ahayd oo, ma garanaysaa, inay burburta laga baqanayay. Dabadeedna awoodihii oo dhan intii badnayd isagaa gacanta ku dhigay. Haddaad u fiirsato dastuurka, ya commissionkii inta badna isagaa samaynaya, guddiyadii kale ee, maxaan ku idhahdayey, diiwaangelinta isagaa samaynaya. Inta badan waa one man show xeerarkii, taana laguma dhaqmi karo. Haddaad u fiirsato democracy waxaynu ka nahay vote-ka lagu ridayo sanduuqa. Waxaynu nahay a mixture of democracy oo votingka ah lagu ridayo bahalkaa, autocracy, toolskii Stateka oo dhamme waxay ugu jiraan gacanta, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo xeer jajaboo kororsiimo.
Dimuqraadiyadda.
Waxaasuna wax state modern oo dee fiday oo imika established kuma shaqayn karo. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a, Kaysow, urur waxaa la yidhi xisbi baarlamaan leh oo la limit gareeyo 10 sano la yidhahdo ayuu 10 sano jiraya, oo dabadeedna urur zero ka soo bilaabma lagu bedelo, weli adduunka kumayna arag, wax ka dhac maaha. Xisbigu as long as uu baarlamaan leeyahay, midna ha noqdee, waa xisbi jira. Natural course of democracy waxa weeye in xisbigaasu markuu waayo baarlamaan markaasuu meesha ka baxaya, laakiin automatically meesha ka baxaya.
Automatically.
Laakiin waxaan la wadaa waa wax artificial ah, maaha wax natural ah, wax dabiiciya maaha. Xisbigii UDUB, for example, waxaa laygu yidhi 30 bay lahayd markii baarlamaankii ay dariiqiiba meeshiiba ka baxday. Iminka waxaa lagu murmayaa ururo ya la sameeyo gacan ku rimisa ayaa xisbiyadii laysankoodii validka ahaa la beritamaya. Waxaan filayaa Kulmiyana 30 buu leeyahay baarlamaana, maxaashi Wadanina waxay leedahay 31, 20na waxaa le malaa UCID. Waxaa dhici karta oo dee imika laynaga dhaadhicinaya saddexdaasuba inay meesha ka baxaan oo saddex cusub la keeno, ama laba ka baxaanoo ya mid xisbi xaakimku ya uu soo hadho. Xagee lagaga dhaqmaa adduunka? Ya logic-gaan aqbalayn. Marka waxaa soo dhimi waxa weeye waxaad moodaa Soomaalida iyo Somaliland waxa la yidhahdo intellectual deficiency inuu hareeyey dalka oon caqliba la isticmaalayn. Waxaan doonayo ya ayuunbaa soconaya. Bani aadamkuna had iyo jeer mistakes hor u dhacay, soo dhacay boqolaal sano, kumaankum sano soo dhacay ayuu ku celceliyaa. Maaha bani aadamku ma bisla, majuur maaha. Wixii shalay dhacay baa maanta lagu celinayaa, dabadeedna back to square one, burbur iyo mashaakil ayaa haddana halkii ka bilaabmaya, dabeedna wayn dib haddana loo soo kaca. Waxaasoo dhamina wax kale maahay, marka caqliga lagaga shaqaysan waayo, dareen uu ku hogaamiyo ayaa burburkaa yimaada oo burburkaas yimaada. Waxaan xasuustaa xikmad Ingiriisi oo odhanaysa "Rules are for the guidance of the wise." Iminka muddo dheer baa xeer baa lagu murmaya, xeer ayaa lagu murmaya, waana caddaanoo sharciga haddii sidiisa loo raaco lagu murmi maayo, laakiin si aad qaradkaaga u gaadhaad interpretation kala keenaysa. Qawaaniinta waxaa loo sameeyey inay qofka xakiimka ah ay hagto, tilmaanto. In other words, waa inuu caqliga ku daraa situationkii la soo kulmaba. Ileen qawaanintii ma cover garaynayso, Qur'aan maaha, ma cover garaynayso wax walba, perfect maaha. Waa inuu qofka bini aadamka caqligiisa ku daraa. Waxay markay xikmaddu sii socoto tiraahdo, "And the obedience of fools", ya ninkaan xakiimka ahayn, qofkaan caqliga kaga shaqaysiinayn, way hogaamisaa. Qaynuunkaa sidaa ayuunbuu ku odhanaya, xeerka caynkaa yidhi. Marka waxaad moodaa Somaliland inay ku nooshahay in fool's paradise.
Laakiin xeerkii qawaninta wixii la dhigtay soo maha?
Wixii la dhigtay, laakiin waa inaad caqli ku dartaa. Ya wixii la dhigtay situation walba ma cover garaynayaan, waa inaad caqli ku dartaa. Example, imika doorashadii madaxtooyadu waxay dhacaysaa 30 November ayay ku eg tahay. Laysankii saddexda xisbi waxay ku eg yihiin December 26 December. Waxaa xisbilxaakimkii naga dhaadhicinaya ururadan imika la abuurayo, right now la abuurayo from nowhere, ya ayaa ka soo horeynaya tii madaxtooyada oo saddexdii xisbina ay la beratamayaan. Logicgii mee? Caqligii mee? Indhalaan baynu ku wadnaa wax walba. Ya maa uriikum ilaa maa ara wamaa uhdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxaanan qabaa, soo kumaan odhan loser generationkii waxay inooga tageen dhibaatada 30 sano ka bacdi ina baabisay. Innaguna haddaan la furin dastuurka, la furin oo xeerarka la bedelin, every 10 years caruurteenna waxaynu uga tegaynaa, imanka dad waaweyn baynu nahay, waxaynu uga tegaynaa 10kii sanaba tan maanta oo ina haysato oo kale inay iskaga hor yimaadaan oo isku dhacaan. Soo maad garan? Marka horumar ma jiro. Waxaa kaloo iyana meesha taalla mas'uuliyiintii aad baan ugu fiirsaday oo had iyo jeer observant eye baan u leeyahay political, maxaan ku idhahdaa, performanceka dowladaha. Aad baan, hadday dibadda tahay hadday gudaha tahayba. Shantii dowladood ee ina soo maray, tan Madaxweyne Muuse Biixi ay ugu dambeyso, laba waxay ku suntanaayeen dagaal sokeeye.
Waa kala ah.
Waa labadii hore, tii Cabdiraxmaan iyo tii Cigaal, dagaal sokeeye ayay ku suntanaayeen. Labadii ka dambeeyey waxay ku suntanaayeen corruption.
Musuqmaasuq.
Musuqmaasuq ayay ku suntanaayeen. Anigu Hargeysan ku barbaaray berigan yaraa. Magaalada barkeed waxaa lahaa public property buu ahaa, dowladdaa lahayd. Liinkii biliiska, Indian linekii, shacab area, guryihii militariga, wax allayaala wixii dowladdu lahayd ee gurye ahaa xabadii kama joogto. Gacmo khaasa ayay galeen. Haddii la iibiyey, dee waxay ahayd in waddanka ay galaan oo lagu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, dariiqi lagu sameeyo, cusbitaalla lagu sameeyo, iskuulle lagu dhiso, biyaha lagu develop gareeyo. Private hands ayay galeen. Marka labadaas nooc caynkaas ahayd. Tan Muuse Biixi 4tii sane u horreeyey wonderful, dagaaladii barigana way joojisay, 7da sane ka socday guul bay ka keentay. Laba doorasho oo aad u qurux badanna oo isku sidkanna way qabatay. Boobayaa wadanina ma jirto oo xaqiiqatan corruption maanta la odhanayo ayaa jira ma jiro marka si guud loo hadlo. Marka sanadkan ugu dambeeyey ya ayaa waxay iyana qaaday dariiq aad iyo aad u foolxun, aad u foolxun, oo ummaddii iska horkeenaya. Oo dee waa taa aan ku leeyahay, doorashadii madaxweynahoo dhacaysa 30 November ayaa la leeyahay xisbiyadii 26 December ay laysankoodu dhacay ayaa ururo imika la sameeyey Ya oo gacan ku rimisa ayay la beritamayaan oo dabeedna meesha ka baxayaan. Marka eeg, haddaan common sense lagu wada shaqayn, bal sharcigu waxaa sii joogay.
Isna muxuu ku suntanaanaya?
Dee sanadkan wuu baabi'iyey wixii rikoorkii u lahaa. Wuxuu ku suntanaanayaa autocratic dictator, ya dariiqii dictatorship ku qaaday.
Waayo, inta dib baan su-aal ugu noqonaynaa. Guuldareystayaashii waxaa tihi guuleystayaashii bay tababar siiyaan. Nimankaa guuleystayaasha ee dalka xoreeyey ee soo qabtay askar bay ahaayeen, niman siyaasiyiina may ahayn, qori baa hogaaminayey. Haddii aanay xilligan waxaa jirtaa xilliga nabadda iyo ninka nabadda iyo xilliga colaadda iyo ninka colaadda. Xilli kastaa wuxuu leeyahay ninkeeda. Ninkii colaadda ka shaqeynaya nabad kama talin karo de. Ninkii nabadda ka shaqeeyaan colaadda kama talin karo. Maadaama colaad iyo dagaal ka soo taliyeen, haddaan in Cigaalo imanoo halkaa u yar leexin, soo colaadda iyo dagaalada maysay socdeen?
Keesow, ina Cigaal eeg, waxaan ku idhi performanceka ayaa la eegaa, natiijada qofku wuxuu qabtay natiijadeedaa la eegaa. Ina Cigaal iyo generationkaasuba dowladdii ay lumiyeen inay haddana dib ugu soo noqdaan mabay hayn totally.
Laakiin fursad bay ka heleen.
Dee fursadda waxay ka heleen nimankan winnerska ah ayaa cajiiba, soo maad garan?
Bartood bay iyagu soo gaarsiiyeen.
Eeg, Mushkiladda ina haysataa waxaa weeye Asian Greeki baad waxay u kala qaybin jireen, waxaa la yidhi qabaa'il bay ahaayeen qudhoodu isdila. Saddex qaybood bay u qaybin jireen dadka. Waxay odhan jireen qaybta ugu hooseysa idiots, ninka maxaan ku idhahdayey dantiisa khaaska ah iyo caayadiisun ka shaqeeya, idiots bay odhan jireen.
Nacas.
Nacas, nacas iyaal ama doqomayaal ayay odhan jireen, oo waa categoryga ugu hooseeya. Qabaa'il bay ahaayeenoo way isdili jireenoo raggaa qabaa'ilka horboodaya waxay odhan jireen waa tribalists amba trouble makers. Waa categoryga labaad, waa inaga iyo iyaga. Kol hadduu inaga iyo iyaga yidhaahdo, qiimayntii iyaga qolada kalena waa zero, waa negative. Innaga markaan ku leeyahayna waxaynu wada positive. Qolada saddexaad ee ugu sarreysa waxay odhan jireen citizens, waa kuwa danta caamkaa ka shaqeeya. Haddaad u fiirsato dalka markii lasoo galay, horta intii SNMta la ahaa ee dabadda la joogay, arda ardaa ayaa laysu habeeyey oo maleeshiyaadku arda ardaa bay based ku ahaayeen. Convenientna way haydoo raggii dagaalamayay waana isgaranayeen, geographical locationkii ay joogeenna, dhulkay ka dagaalamayeen way garanayeen. Very convenient bay ahayd. Markii lasoo galay, ciidamadii waa la integrate gareeyey, waa la isku daray oo army professionala ayay noqdeen. Laakiin mindsetkii raggii madaxda ahaa ya weli qabyaaladii kamay bixin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu soo noqdayna, dee waataan ku leeyahay waxaa luntay oo Soomaali o dhan ka maqan waxa la odhan jiray qiimaynta. Haddaad qofka qiimayso, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu qabtay, ama hadduu cusub yahay aad qiimayso leadership qualitieskiisa, ya marka waxaad ka duuleysaa, maxaan ku idhahdaaye, waxaad ka duuleysaa aasaas saliima oo aad qofkii leaderkaa ku dooranaysa. Ragga ka qayb galay lumistii dowladda kolka horeba in mar labaad loo siiyo, maxaan ku dhahdaa, chance mabay ahayn. Cigaalo qura mahe, Allah yarxamo, dhammaantood generationkaasoo dhamme inay ka qayb galaanba may ahayn. Marka waxeenoo dhan ba waa wada paradox, waa wax iska hor imanaya.
Waaye, 30 sano ka bacdi waan la soo noqon xornimadeeni luntay, Somaliland baa lagu dhawaaqay. 30-kaa sano ictiraaf ilaa hadda aynu gaanay ama horumar la taabanayo ama dhaqaalaheennoo kor u kaca ama maalgelin badan oo aynu helo ma jirto. Khilaafaad siyaasadeedna inta badan weyna hareeya. Maanta taa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa
Maxaase sabab u ah baa la odhan karaaba?
Waxaan taa ka odhan lahaa, horta sidaan kuu sheegay, haddii inta meel la fadhiisto strategy la derso, la yidhaahdo war halkaynu dariiqaynu maraa, waxbaad helaysaa. Laakiin haddii caadifadun lagu socdo, dhibaatadeeday leedahay. Ictiraafkeenu xagguu jira ayaa haya. Waxaan xasuustaa berigaa ina Cigaal uu madaxweyne ahaa, Allah yarxamo, ayaa Hargeysa Club ayaa guruub laygu yidhi waa la taliyayaal, Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim baga la taliyaan ayaan u imi. Markaasaan ku yidhi, war ictiraafkeena xagguu jira? Waa tii la tegey bay yidhahdeen Yurubo, waxaa layna soo geliyey computerkaa layna soo geliyo, cidda ina ictiraafta Ingiriis baa u horeynaya. Waxaan ku iri, anigu ilama aha xaggaa iyo Yurub inuu ictiraafkeena jire, meel ka dhow ayuu jiraa. Waa xaggee bay yidhaaheen. Waxaan ku yidhi waa Xamar. Dee nimankan wax wada lahayn, iyagoo war lords oo isdilaya bay ay ictiraafkii haystaan oo United Nationka ay fadhiyaan. Marka aniga waxay la tahay baan ku idhi, nimanka inaynu gacanta ku qabanno oo ya inagu halkan ku ugu yeedhno oo ku casuumno, innagaa logisticska iyo wax walba hayno oo dowladda soo maad garan. Dabadeedna nin sidaynu waxu aragno u arka oo ogol dowladnimadeenna ayaynu u soo saaraynaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa international communitygii, ya halkii Addis Ababa iyo Nairobi la tegaya, halkana la imanayaayo international communitygii na we rub shoulders with them, waynu isbaranaynaa oo waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf dhimniya ayay noqonaysaa. Waxaa lacag ku baxa Nairobi iyo Addis Ababana marka la heshiisiinayo groupka Hargeysay soo gelayaan. Nimankii geeskay ku dhufteen waxay dhahaan, waar markay wax noqdaan ayaynu la hadli doonaa, war markay wax noqdaan way inagaga sii adkaanaysaa. Iminkana waxaan leeyahay, horta waynaynu bartilmaamsanaa halka uu jiro ictiraafki. Ictiraafkeena Xamar buu jiraa. Xamarna kuwii u shaqo tegey waa la xidhxidhaya. Caqliga saliimka wuxuu ku odhanayaa waa inaad ila waxaanad hurayn horaa loo yeelaay, waa inaad leverage, waa inay kuwaas kuwaa tegaya reer Somaliland waa inay ambassadors ku noqdaan, waa inaad miisaaniyad gaara u samaysaa oo aad iyaga laftooda Ay ka lobbying gareeyaan iyo kuwa kale reer koonfureedka aad ku yeelataa.
ay lobbying gareeyaan.
Soo maad garan? Anigu waxaan qabaa taasaa win win ah. Laakiin haddaad kii Xamar u shaqo tagna xidho, ya ictiraafkaagina halkaa yaalla, xaggeed ku socota? Iminka waxaynu maraynaa 31 sano, soo maha, aanay ka badnayn, oon ictiraaf la hadalhayn. Haddii dariiqa la garanayo loo marayo oo kaasa, anigu waxaan qabaa inuu intaa ka dhowaan laha. Weli caadifadii baa ina haysaa, jibadii ayaa ina haysaa, jibadaynu shalay la cararnay ya ayaa haddana iminka dib loola soo cararaya. Marka waxa weeye inuu caqligu shaqeeyo, in dad aqoon-yahana oo khibrad leh oo guddiya meel la fadhiisiiyo oo la yidhahdo balka taliya arrimaha. Laakiin inta badan waxay waktigeenu ku lumaa, bal u fiirso, mas'uul walba oo xukuumad kasta tan ina bixiyo kuwii ka horreeyeyba reerahay ku mashquul yihiin. Ya nin waliba waa inuu reerkooda keenaa, u keenaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha. Ya haddii cidi madaxweyne, maxaan ku dhaha, xukuumadda dhaliisho, waan qaar dambe qaar ka daba hadlaa xukuumadda ammaanaya. Innagii bay isku wareegeynaa, waktiba la siin maayo. Haddii eebeedankeeda leeyahay, maxaan ku dhahdaa, arrimihii istiraatiijiga ahaa ee ahayd in dee intaad ummadda hor socoto aad dariiq u jeexdo.
Maxaase laga gudbi karaa?
Ya.
Maxaa laga gudbi karaa taa?
De waxaa lagaga gudbi karaa mashkiladda horta, mashkiladda qabyaaladdu waa problem. Oo anigaa ku idhi la qiimeyn maayo qofkii wuxuu qabto ee reerkii baa la qiimeynaya. Soo maad garan? Qabyaaladuna waxay soo saartaa waxaan idhaahdo political dwarfs, ya siyaasiyiin aragti gaagaaban, aragti gaaban bay soo saartaa, ama pseudo leaders, ya madaxyaal ayay soo saartaa. Waayo kol haddaan qofkii la qiimeynayn, leadership qualitieskiisii la qiimeynayn, ee reerkii la qiimeynayo, ya taa Asian Greeki aan ka hadlayay, Categorygii labaad ya Ayaynu taaganahay.
ayaa la taagay.
Kii saddexaad weli ma gaadhin. Ilaa uu qofku accountable u noqdo wuxuu qabto, ya mashaakilkaas inaga dhammaan maayaan.